Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xaafadda Sheekh Nuur sida aad u soo camirteen garoonka ee ciyaaraha u danaynaysaan ee dhallinyarada u dhiirigelinaysaan. Xaafadahan horta waan ku ammaanaynaa. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa ciyaartooyga, tababarayaashooda, siidhwalayaasha, ciddii soo abaabushay xaafadda oo dhan ah ee xooggan iyo abaabulka inta la saabsana aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Ciyaaraha waa la sharxay, in badan baa laga warramay wanaagga ay leeyihiin. Dhallinyarada waxaanu ka doonaynaa ciyaaruhu inay noo soo kordhiyaan saaxiibtinimo, dulqaad, adkaysi, shaqo iyo daljacayl, iyo in ninka ciyaartooyga inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Ciyaartooygu markuu xanaaqo waa inuu kubadda ku ciilbaxaa, inuu saaxiibkii la dagaalama maaha. Waxaa loo sameeyey waa intaa baasha. Marka waxaan idiin rajaynayaa ciyaar wanaagsan, horumar, mustaqbal fiican iyo insha Allahu rabadaanta rabaanteeda inagoo sidan ka horumarsan oo nabad qabna Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta sharaf iyo qiimo weyn ayay noo tahay inaynu maanta isugu nimaadno garoonkii Kilinka oo ah runtii garoonnada ugu macnii dad ugu bulshada badan leh, oo uu maanta guddoomiyaha ahna madaxweyne musharaxa madaxweynuhu uu inoogu qaybinaya dareyskii iyo kubadihii. Runtii sidaa la socotaan, xisbigan uu hormoodka ka yahay guddoomiyuhu maaha markii koowaad iyo markii labaad ee uu magaranaysaa dhiirigelinta maxay tahay dayarta dhallinyarta, maxay tahay ciyaartooyga uu dhiirigeliyo. Tani waa mid joogta oo xisbigana runtii ah lafdhabarta u ah. Waan ognahay runtii inay tahay xaafadani xaafad aad u muhiima oo qiimo weyn runtii ku leh. Waxaanaanu rajaynaynaa haddii la idhaahdo inaynu maxay tahay ciyaartooyga, anigu qudheed waxaan ahaa ciyaartooy cuslaaday baan ahay oo sabankan ka ciyaari jiray. Waxaan rajaynayaa inaynu haddii la idhahdo halka hawsha ka sii wadno. Waqtigaa inagu yar, guddoomiyuhuna wuxuu marayaa garoomada oo dhan buu insha Allah imika marayaa. Saa ayaa inoo ballan haddii la idhahdo. Guddoomiyuhuna waxaan rajaynayaa inuu maaragtay dee horena u aragteen, iminkana aan kusoo dhoweyn doono. Kusoo dhowo guddoomiye.